Gaalo oo dhan baa iskugu abar wacan, way isku soo baahaysteen gaaladu, midab kasta iyo magac kasta oo ay leeyihiinba way iskugu baahaysteen. Dowladihii ugu awoodda weynaa oo Maraykanka hogaaminayo ayaa hubkoodii ugu casrisanaa ku tijaabinaya markaa Falastiin. Keliya haddaanan wax kala qaban karin, waa in waxaa halkaa ka dhacaya aan qalbiga ka nacno oo aan habaarno oo aan ka dhiidhino oo aan diidno oo aan muujinno inaanan raalli ka ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta oo guddi u xil saaray ururisa tabarucaad u ururisa Gaza u ururisa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa tallaabo geesinimo tilmaamaysa iyo dhiiranaan, waa tallaabo islaamnimo weeye, waa tallaabo waajibkii ina saarnaa aan ku gudanayna weeye. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan inaku bisha Ramadaan ee barakaysnayd aan si farxad leh ku ciidnay oo aan damaashaadnay oo aan reeraheennii iyo ubadkeennii iyo degaankeennii aan si nabadgelyo aan ku ciidnay, walaalayaal, walaalo muslimiina oo walaalaheena ayaa dhibaatada haysa iyo walwalka iyo walaaca haysta iyo gaajada iyo rafaadka haysta iyo cadaabka iyo dhibta ay gaaladu u geysanayaan wax aanan qiyaasi karayn uu yahay. Gaza waxa ka dhacaya oo walaalaheen Falastiin haysta waad u jeedaan, waan arkaynaa, waan maqlaynaa, caalamulislaami oo dhan baa daawanaya. Laa yuxarikuuna saakinan, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo ay samaynayaan oo falcelinihina haba yaraatee ma jiro. Gaalo oo dhan baa iskugu abar wacatay, way isku soo baahaysteen gaaladu, midab kasta iyo magac kasta oo ay leeyihiinba way iskugu baahaysteen. Dowladihii ugu awoodda weynaa oo Maraykanku hogaaminayo ayaa hubkoodii ugu casrisanaa ku tijaabinaya markaa Falastiin, Gaza ayay ku tijaabinayaan. Qaabka uu dadka u laynayo, siduu wax u gubayo, waa la daawanayaa, waa lagu faraxsan yahay. Aawe xuquuqdii bini aadamkee la sheegaya? Halkay martay? Waxaa laga yaabaa dad badan in dhagahooda in badan ay ku soo dhacdo xuquuqda bini aadamka ayaan ilaalinaynaa inay gaaladu in badan yidhaahdaan. Waxaan eegaynaa insaaniyada, bini aadamnimada, cadaaladda ayaan eegaynaa. Aawe cadaaladdii? Ayna alcadaala? Ayna alinsaaniya allatii yudandinuuna xawlaha? Aaway? Waxa weeyaan arrintaasi waxay tilmaamaysaa xiqdiga iyo xasadka iyo gaalnimada iyo diinxumada gaalada ayay tilmaamaysaa ay muslimiinta u hayaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Waxa ay afka ka sheeganayaan iyo muuqaal waxa ay samaynayaan waxa ka sii daran waxa ay qarsanayaan. Intaa iyo in ka badan bay qarsanayaan oo callaytana oo muslimiinta ay u hayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanun. Keliya haddaanan wax kala qaban karayn, waa in waxaa halkaa ka dhacayaan qalbiga ka nacno oo aan habaarno oo aan ka dhiidhino oo aan diidno oo aan muujinno inaanan raalli ka ahayn, marnaba inaanan raalli ka ahayn. Guryahoodii ayaa qabuura looga dhigay dadkaas, qabuuraa looga dhigay, qabuuraa looga dhigay guryahoodii. Inay noolaadaan ayaan la oggolayn. Yahuud la soo koontarabaaniyey oo adduunyadoo dhan laga keenay baa la dul keenay. Markaas baa dhulkoodii intoodii badnayd ay qaateen. In yaroo konteenara ayay ku jiraan. Intii baa la leeyahay say ugu noolaan karaan? Inay noolaadaanba maaha, say inay meeshan joogaanba maaha. Markaas baa hubkii ugu casrisanaana la siinayaa yahuudda oo lagu yacni maamulaya oo lagu ilaalinaya. Walaalayaal, waa inaan u ducayno, waa inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta inuu ka qaado, Ilaahay nasri deg dega inuu siiyo. Inta ku dhimatayna way ku shahiidaysaa oo waxa weeyaan shahaada ay ku qaadanayaan. Waxay muujiyeen geesinimo yaa badan oo taariikhda gashay ayay muujiyeen. Waxaana taa tilmaamaya iimaanka. Iimaanku markaa uu dadka quluubtooda ku bashaashto buur buu noqonayaa, wax dhaqaajin karaaba yaraatee ma jiro. Si kastay sameeyeen wayna dabargoyn kari laayeen, mana dabargoyn karaan. Ilaahay baana nasri siinaya. Kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ballan qaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo nasri au siinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta oo guddi u xil saaray Ururisa tabarucaad u ururisa Gaza, u ururisa dadka muslimiinta ah ee halkaa ku tabaalaysan, ee halkaa ku dhibaataysan, ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo yacni la barakiciyey oo guryahoodii qabuuraha looga dhigay, in wax loo ururiyo oo kii lacag heli karaya uu lacag bixiyo, kii dhar heli karaya uu dhar bixiyo, qof kastaba waxa uu ku taageeri kara inuu ku taageero. Ayuu wasiirku u saaray guddi ururisa. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa tallaabo geesinimo tilmaamaysa iyo dhiiranaan. Dowlado waaweyn oo intaasoo hanti haysta oo awood leh, awood dhaqaale iyo awood ciidan intaba haysta, ayaanan la soo qaadi karaynin Falastiin ba la soo qaadi karin, oo xataa masaajidda in looga duceeyo aanan la ogolayn. Imaamka masaajidka u duceeyaa laga yaaba in cirka loola baxo oo god lagu rido laga yaabo. Marka waxa weeyaan, haddii dowladda Somaliland ay ku dhiiratay inay lacag u ururiyaan oo ay guddi u saaraan oo ay iclaamiyaan, waa tallaabo geesinimo la wey, waa tallaabo islaamnimo weey, waa tallaabo waajibkii ina saarnaa aan ku gudanayna wey. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalida kalena waxaan odhan lahaa tallaabada ayaguna ha qaadaan. Horeyba Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo oo way ka hadleen arrintan, laga soo bilaabo Jabuuti, Somaliland, Puntland, dowladda federaalka, dhammaan way ka wada hadleen oo arrintaa inay ka xun yihiin Gaza waxa ka dhacaya. Waa waxa weeyaan Soomaalidu si guud waa ummadda keliya ee arrintaasi calana uga dhiidhiday wey, ee si adag uga hadashay, ee madaxdeedu ay ka hadashay. Waa arrin wanaagsan. Aad iyo aad baan arrintaa ugu taaniyadaynaynaa. Waxaanan leenahay laga qayb galo oo qof kastaba wixii uu kaga qayb gali karayo ha kaga qayb galo. Ugu yaraan walaalayaal, ducadu waa silaaxulmu'min, waa qofka mu'minka hubkiisa weeye. Ducadu waa wax qaali ah in Ilaahay subxaana wa tacaala barino, Ilaahay guul inuu siiyo, cadowgoodana Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiciyo.